Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali. Waxaan ku noolahaa wadanka Jarmalka, qaas ahaan München Gladbach.
Waay.
Aniga waxaa laygu soo eedeeyey inaan gabar nin qasab ugu daray, xoog 12 da-aad uga dhalnay, rafaadi jirnay, yacni wax oo hadda wax oo qof bini aadana ay ku kacdo waxyaabaha ugu xunaa laygu soo eedeeyey.
Waa garta.
Aniga Leyle Aadan aabaheed iyadoo la joogtay kasoo carartay, way noo timid, gabadhayday ahayd, waa haystay, wiilkaygay isjeclaadeen, waa laysu diiday, masaafo markahay galeen. Marka kabacdi aabaheed markuu ogaaday waa diidiyey, wuxuu yiri meher labaadaan rabaa.
Waa garta.
Xirsi Cali Faarax, Allah u naxariisto, isku hooyaan ahayn, iyo walaalkay hadda nool oo Cabdulaahi Jimcaale Cali la yidhaah, Cabdulaahi Tiirax, iyo laba oday oo midna Cisow la dhihi jiray, midna Qaasin Lixkili la dhihi jiray, ayaa afartaasaa ilmihii wadeen, aabahooday u geeyeen, waana laysku soo nikaaxay. Aroos sharaf leh oo asxaab iyo ehelo intaba ay kasoo qayb galeen oo aad u qiimo badanaan u sameeyey.
Waa garta.
Leylo waxay ahayd gabar sharaf leh, reerkeeda rabta, ninkeeda jecel. Labadii da-aado ugu horreysa way ka dhinteen iyadoo hal gabar wadata. Wiilkayga iyo iyada iyo halkii gabar waxaan ku daray abtigood oo hadda Sweden jooga oo Etoobiya u socdo, leyn u socda.
Waa garta.
Si safaaradda waxyaabihii laga soo celiyey hadday wax ka helayso ay wax uga hesho. Abtigeedaa gacanta ka qabtay gabadheeda iyadoo wadata, ninkiina gadaal uu ka istaagay. Abtigii markuu iridda istaajiyey, asna gadaal uu ka istaagay.
Waa garta.
Adigu safaaradda waa lagu celceliyey, waxna way uga suurageli waayeen. Gabadha hadda gacanta ka gubatay oo ay leedahay gabadhayda waa layga gubay ayay meesha kusoo dhashay. Samiiro Saadiqaa la yiraah.
Waaya, Samiiro Saadiq intee ku dhashay?
Etoobiya.
Etoobiya ku dhashay.
Haa.
Waaya.
Way soo laabteen iyagoodoo wax soo weyday, Xamaray usoo laabteen, reerkeeday usoo laabteen. Ani markaas wadanka waa kasoo dhoofay.
Waa garta.
Markii lasoo dhoofinayay gabadhan iyadoo 5 jira ayaa aabaheed naag ku daray.
Waa garta.
Naag Yurub u socotow ku daray. Aniga naagta magaceeda iyo ma aqaano.
Gabadha oo aabaheed ku daraya waa gabadhe?
Waa Leyle Aadan.
Oo Yurub loo soo wadayo iyadoo 5 sano jirto.
Haa.
Waa garta.
Holanay keentay. Aabaheeda Caasho Jimcaale la soo hadlay, wuxuu ku yiri gabadhii reer saas ahaa heesta, walaalay u tag. Caasho waa baadi goobtay, waa soo waday, gurigeeday keentay, gurigeeday ku hey jirtay.
Okay, aan ku celiyo hal mar. Yacni Caasho, Aacisho gabadhaan Holan ma keenina, gabar kalaa keentay, soo ma?
Naag kalaa keentay.
Magaceeda waa u baahan doonaa. Ku soco, ku soco, ay ku soco doonto.
Naagtiyay Caasha ka soo waday. Ingiriiskay usoo guureen. Ingiriiska ayagoo degan ayaa waxaa jiray wiil Ingiriiska deganaa, waa ku noolaay, oo walaashay Aamine ay dhashay, oo Leylo ku hooye ku aabba oo curadkoodii ah. Wiilkii waa la waayey. Gabadhaana wax sharciya waa loo waayey.
Oo sharci waa loo waayaba?
Ha, waa loo waayey.
Sabab?
Wallaahi ma aqaan aniga arrintaas, laakiin anigu sidaan warbixinta ku helay, Leyla dhalashadeedii hore ee Ingiriiska ku dhalatay iyo wixii waa la raadiyey, wax waa loo waayey. Caasho iyo aabbaheedaa tashadeen. Aabbaheed wuxuu yiri: "Caashooy, maadaama gabadhii hadda teenager ay ku jirto oo noloshii hadda kow u tahay, fagfagna ay bilowday oo guriga lagu celi la'yahay, walaaley, wiilkii kalaa iga dhumaye, tanyey iga dhumina, ma ii keeni kartaa?"
Markaas aabeed Soomaaliya joogaa?
Haa, Madiinow nala deganay.
Waa garta.
Caasha gabadhiyay soo waday, Aadanay ballamisay eeraboorka Cisaley. Aadanaa gabadhiisa ka soo watay. Wuxuu kaloo Aadan heystay oo marag iyo markhaati leh oo Leyla Aadan taleefanadeeda ku jiri jiray dukumeentigii dhalashada, isbitaalkii ay ku dhalatay, markay Ingiriiska joogtay, iskooladii iyo wixii ay dhiganaysay. Adigu warqado badanaa Caasho siisay Aadan.
Sax, oo caddayntii inay meesha ku dhalatay wax dhan caddaynaya.
Haa.
Waa garta. Aadan taleefankiisa ku jireen?
Maya, Leyla taleefanadeeday ku jiri jireen.
Okay, Leyla taleefanada ku jiri jireen. Okay, waxaa siinaysa marka Caaishaa siinayso mase?
Caasho Jimcaalaa siisay Aadan.
Aadana siisa. Okay, Aadanna wuxuu siiyey gabadhiisa.
Gabadhiisa warqad ahaan uma siinin, laakiin masawiradii uu taleefanka ay uga soo qaadatayna tustusi jirtay.
Okay, waa garta.
Leyla aabaheed markay kasoo carartay annaga noo timiday, wiilkeedna isguursadeen, naag sharaf leh, ilmaheeday reerkeeda rabta noo dhaqmaysay ahayd. Aniga ayagoo laba caruura lahaan kasoo tegay, Jarmalaan imid, ilmahaygaan u dacwooday. Waxaan leeyahay laba wiil iyo gabar.
Waa garta.
Ilmahayga markaan u dacwooday, saddexdoodu waxay yimideen Nairobi.
Caruurtaada saddexdooda Nairobi yimideen, waaya.
Haa.
Waa garta.
Leyla gabar shaqaalaha la joogtay oo xilligan ilmaha dhalaaya ila joogi jirto, hooyo noo aheedoo gabar fiican oo boqorada noo ah. Hooyadaas iyo iyada iyo ilmaheeda afar caruura ay lahayd markaas.
Waa garta. Afar caruur Leyla leh.
Afar caruura iyadoo leh aa wiilkayga iyo labadayda wiil iyo gabadhayda ay soo galeen Nairobi.
Waa garta.
Leylo waa la celi waayey. Aniga ninkaygiyaan rabaa, qaylo buuq. Aniga waxaan iri, hooyoy, lacag ma haayo, kuwaanan hadda lacag kusoo qarash gareeyey inta keenay, weli wax iima suuro gelin, joog isug. Waa diida. Leylo waa soo dhuumatay iyadoon qofna la tashan ee guriga wax alla wixii yiilay intay soo xaraashtay soo baxday.
Waa garta.
Kenya meel dhexe markay marayso, afar caruura iyo gabadha shaqaalaha ahaydna ay isla socdaan ayaa meel lagu qabtay.
Waa garta. Ku soco, waa ku maqlaa, si fiican baa ku maqlaa.
Way isoo wacday, waxay tiri saasaa jirta. Anigii waa iska cabaaday, waa boodbooday, adigu meelahan deyma ka qaatay, lacag 1500 ahaan u diray.
Waa garta.
Ilmihii iyo iyada iyo gabadhii u shaqaynaysay si nabadahay ku soo baxeen, Nairobiyay yimideen.
Waa garta.
Reerkii intiisi kaley la soo midoobeen.
Waa garta.
Way bixi jirtay, safaaradahay tegi jirtay, howlaheeday qabsan jirtay. Naag la qabo oo sharaf leh oo biil qaadata oo dadkeedii iyo eheladeedii iyo ninkeedii ilmaheedii ku dhex jirtay ahayd. Taasu waa taas. Kadibna wixii waa iyaduna wax waa weysay, Saadiqii Samiirana wax waa u waayey, Saabiraa ii soo galay.
Sax, Saabirkii inta la joogo waa no.
Haa, kii yarayd arki jirto.
Yariiskii, haa.
Haa.
Sax.
Calaa kulli xaal, arrintu markay meeshaas marayso, waxaan ka hadlaa guryaha la sheegaa iyo gabadha dhimato walaasheenaheed iyo sababtay u dhimatay iyo qaabkay u dhimatay iyo guryaha dadkan ilmahanu ay sheeganayaan.
Waa garta. Arrintaas maama, sida Ilaahay kula ogyahay, wax walbo meesha ka dhacay si tartiiba u sheeg oo hadda saa u sheegayso u sharaxaysa.
Horta
Intaas ku wada fahmaan. Ayaga kala goosan dooneen waay.
Walaashay qof waxay ahayd madaxa looga jiro xanuunsan.
Walaasha tee?
Aamino, gabdhaha gabadhan Leylaa hooyadeed.
Way xanuunsaneed, waaya.
Way xanuunsaneed, aaday u xanuunsatay. Waxaa la dhihi jiray ciddaanaa sixirtay, ciddaanaa yeesho, waa cidda qabeenoo ilmaha u dhashay. Familka dhan waa ogaayeen. Annaga alxamdulilah alshukru lilah waxaan nahay famil markii la tiriyo 1000 qofood kor u dhaafayo.
Reer Jimcaal oo dhan.
Reer Jimcaale iyo reer Xadiyoodaana la kala yiraa annaga.
Waaya, laba bahood, waaya, garta.
Hooyaday dad gaarahay dhashay, aabbahayna way u ilmo dhashay.
Waa garta.
Marka risaasaan waxaan ku noqonaynaa reer Xadiyood iyo reer Jimcaale.
Waa garta.
Marka gabadhan maadaama ay xanuunsatay, waxaa loo geeyay mataanteeda oo Towfiiq degan.
Waa garta. Markay Aamina xanuunsatay, gabadha hooyada markay xanuunsatay, ayada mataanteeda oo Tawfiiq degan, macnaha mataanteeda waa Caasho, sax?
Waa Caasho, haa.
Okay, si dadku ay si fiican ugu fahmaan, Caasho oo Tawfiiq degan ayaa loo geeyay iyadoo xanuunsan, waaya.
Caashaa meesha ku quraan saari jirtay oo hey jirtay.
Waa garta. Markaas way xanuunsan tahay, waaye.
Waxaa la deganaay laba gabdhood oo hadda mid Sweden ay joogto, midna ay Ingiriiska joogto, oo adeerkeen Nuur Cali Caraale uu dhalay.
In la helana way fiican tahay kuwaasna, si macnaha warka ay u bayaan.
Waa la helaa, waa la helaa, waa joogaan.
Waaya.
Walaashay iyadoo madaxa looga jiro say u joogto, marmar isku darsamaysa, marmarna qof fiican noqonaysa ayay xaafadda la joogi jirtay. Markay qof fiican noqoto waxay leedahay ilmihii iyo hooyo iyo dadkiiaan aadaa. Madiinay soo aadi jirtay, way soco jirtay. Markii la qabtana waa la hey jiray. Haddii Madiine lagu qabtana Madiina lagu celi jiray.
Okay, yani marka dambe xaaladeeda qof lala socday noqoto, qof caadi isu bixi karta ma noqonba marka dambe.
Haa, laakiin marmar keligeedaa soconee, meeshii lagu qabto, haddii Madiino markay timaado xanuunku uu ku saa'ido, meeshaa lagu hey jiray.
Waa garta.
Haddii kale, haddii Tawfiiq lagu qabtana Caashaa hey jirta oo ma soo day jirin.
Waa garta.
Maanta waxay dhahday xanuuna ihaayo, baabasiiraa si xun ii haayo, aadaan u xanuunsanahay, Caashoy dhakhtaraan aadaa.
Keligeeday baxda marka.
Gabdhaha adeerkay, Caasha markaas umulay ahayd, umul.
Caasha markaas waa gabadha markay xanuunsan tahay, Caasha waa umul ilmeedeed.
Waa umul.
Waa garta.
Waxay ku tiri gabdhaha adeer dhalaan kuu raadinahay, abbaayoy sug, gabdhihii way maqan yihiin, suuqyaday kala jiraane. Waayahay tiri Aamino, wax guriga joogjoogahay iska dhigtay, Caasho way ka dhuumatay.
Sax, way ka dhumatay, isbitaalkii u aragto xanuun baa hayay.
Haa.
Waa garta.
Caasho maalintii way ogaatay inay Aamina baxday. Gabdhihii yaa yimid adeerkeen dhalay, waxay tiri Aamina waa baxday, laakiin waxaan u malaynaa dhakhtarna waa sheegaysa inay Madiine aade. Adigu Aamino waa la waayey. Caasho waa soo baxday, Madiinay noogu timiday, way noo sheegtay, waxay tiri gabadhi waa weysanahay.
Okay, adiga markaas Madiina degan tahay, Caaishana Tawfiiqay degan tahay, gabadhina isbitaal bay aaday. Isbitaalka ma noo sheegi kartaa nooc intuu ku yili? Ma xasuustaa?
May, anu ma sheegi karo isbitaalka meeshuu ku yiile.
Sax, kolleyto haddii Tawfiiq deganeed, isbitaal ayaan baa ku dheganaa oo meeshaanka dhuxusha u dhawaa, aan xasuustaa waagi hore ka hadlaya.
Koley Xaafadahaasou ahaa, dhinacyadaasou ahaay isbitaalku.
Isbitaal oo tolku leeyahay jiro weyn oo isbitaal ayaan oo adeerkii ku dhintay xataa. Ku soco.
Maya, Cali Kamiin inuu ahaayaan jeclahay.
Waaya.
Caasho way noo timid, aniga iyo hooyo iyo gabar dhimatay oo gabdhahan hadda TikTok ka qayqayliya hooyadoodoo Faadumo Jimcaale la dhahayay, afarteennaa israacnay.
Adiga, Caaisha, gabadha, gabdhaha hadda kale ee ilmaha oo dora TikTok joogo oo hadda isku kacsantiin oo habar dil eh, soo ma ayaan sama eh?
Haa.
Hooyadood waxaa la yidhi ayada magaceed Faadumo Jimcaale.
Faadumo Jimcaale, Allah u naxariisto, way dhimatay walaashay.
Allah u naxariisto. Haa, Faadumo Jimcaale iyo adiga, saddex gabdhood oo walaalaatiin.
Iyo hooyo.
Iyo hooyo waa noosha markaas?
Haa.
Maasha Allah, waa garta.
Waa israacnay, Aamine waa raadinay, waa weynay. Anay hooyay Faadimo waa iska soo noqonay. Hooyo waa beer wax dhalay, gabadha xanuunna way ku ogeyd, ma fahanta?
Sax.
Hooyo waa hurdi weysay, way joogi weysay. Ilaaha iga marqaatiya, waxay dhihi jirtay caloosha intay mare ku xirato, caloosha dhanaa ibabanaysa, isma celi karo. Maalintii dambe hooyo keligeedaa baxday, anigay Faadumo waa naga tagtay, Caashay Towfiiq ugu tagtay. Caashe iyo waxay u tageen nin yiriyey, nin dhakhtara ah, wuxuu ugu yiri naag murusadaa aan soo duugay oo dhimatay.
Waa gartay.
Naagti waa yaabeenoo waxay dhaheen dhakhtarkaas noo geeyo. Dhakhtarkii u geeyey, wiil abgaalahow ahaay. Dhakhtarkii wuxuu tusay masawiradii uu ka qaaday iyo dharkii uu ka bixiyey.
Waa garta. Taariikhdu waa xilmee ungu sanadkeed noqon kartaa?
Walaahi waxaana sixi karin inay 91-kii ahayd iyo inay 92-dii ahayd.
Waa xilliga kala guurka oo cadaabtu socotay.
Cadaabtu socotay oo qofku hadduu dhinto jidka ku dhammaanayo oo baabuurta dul maraayaan oo.
Dadku raadraacaysan lahayn.
Oo wadanka qabta ay dhacdo, meel walba ay saas la isku boobayo.
Haa.
Dowladda markaas way baxda, dalka way ka baxda, sax?
Laa ilaaha illallah, kala boob iyo hababa'aa socoto.
Waa garta.
Ninkii markuu wixii tusay Caasho iyo hooyo meeshay baroor ka bilaabeen. Ninkii dhakhtarka ahay wuu waday, meeshuu kusoo duugow tusay.
Sax.
Waa soo baxeen. Ani gurigayga laamigo ku yaalaa, anoo yaaban oo hooyo baxday oo bannaanka taagan oo meelaan hooyo u raadiyala oo bannaankaba iska taagan. Aa Caasho iyo hooyo bas ku jira agtayda soo mareen.
Sax.
Maalin taariikh lahay ahayd, ma iloobin, weli dhawaaqaas dhegtayda waa ka yeeraa.
Sax.
Caashaa madaxa kala soo baxda baski intay ii jeeda.
Sax.
Bishaarooy, Aamina waa dhimata.
Waa garta.
Waa orday, baski dhinaciisaan ku orday, jidcadaha guriga waan tegay, ayaguna baskiyay ka degeen. Meeshiyaan iskugu nimid, meeshiyaan isku barooranay, tacsiyaa loo dhigay. Tacsideeda waxaa lagu dhigay Towfiiq, maya, istaaqfurlah, Huriwaay guri ku yaala oo walaasheen naga weyn ay lahayd oo Sareede Cali la yiraahdo. Meeshaasaan iskugu tagnoon tacsi ugu dhignay oon ugu duceynay.
Waa garta.
Gabadhaas saasay ku dhimata horta.
Waa garta. Gabadhaas hanti ma lahayd marka, iyo hantideeda iyo arrimaheeda tuunka arrintaas kale ku soco.
Aniga waxaan ogahay oon maqli jiray, anigu waxaan arki jiray Aamino inay dahab waaweyn oo beauty case, geed weyn oo qunfulan oo boorsooyinkan oo safarada iyo loo qaato amba gabdhuhu ay make upka iyo ku qaataan oo waaweyna u yiilay, inuu dahab uga buuxi jiraan oga.
Sax.
Waxaan maqli
Guryo iyo hanti kaloo raasamaala ma lahayd iyo beerayba?
Haa.
Sax.
Guri waxay lahayd laba dabaqa oo aan u malaynayo inuu ahay koranta ber koranta.
Koronta kuwarad waa 40, waa 40 lagu dhufta 40, saasuu fahmaya Talyaaniga, anaa idin barye.
Haa.
Okay, waayahay.
40 lagu dhuftay 40 oo ku yaala Madiina Xoosh markii laga yimaado jidcadaha, nin la dhihi jiray Ibraahim Afgooye oo dudublaa jidcadda meelow saartay ayay ku yiilay gurigeedu.
Okay, waa Xoosh, waa laamiga Xoosh meesha kasoo leexdo, guryaha saraha dheerdheerka dabaqyada.
Haa.
Dowladda u badneed oo odayga Xoosh ay deganaa, waaya.
Haa.
Sax.
Meeshaasay gurigaas ku lahayd, iyadaa lahayd. Waxaa maqli jiray dahabkeedii iyo wixii hanti ay lahayd. Ninkii markaas aabahood ilmahan wuu furay oo markay jirato wuu furay.
Waa garta.
Ninkiyaa haysta.
Waa garta.
Annaga waxba uma raaca jirin gabadheennii haddaan weynay, waxna sii qof tiri ma jirto, qof dib ula hadasho ma jirto. Asagaa markii dambe yimid, dukumentiga gurigaas waxaa hayay hooyaday.
Hooyadaaba hayse?
Haa.
Waa garta.
Waa u yimiday, wuxuu dhahay
Dukumentigaada aan dukumentiga Aamina ee guriga dabaqa waxaa haysatay hooye Aamina, hooyadeed baa hayso, adiga hooyadaa ah?
Haa.
Waaya.
Wuxuu ku yiri hooyo dukumentiga
Eedda, waxyar, dukumentiga magaca ku qoran ma walaashaaba ku qorneed mise ninka qabaa ku qornaa?
Aamine Jimcaale Caliyaa ku qorneed.
Ha, ayadaa iska leed hantida, hantideeda.
Meesha uu kalgacayl guriga ugu qoray hooyaday, qof iska waayeeloo iska miskiin ay ahayd, qof dhib badan ma ahayn. Wuxuu ka codsaday guriga inuu isagu leeyahay, hantidii kale ay ka dhammaatay, uusan waxaysan, ilmihiiyo iska rafaadsan ou haayo. Wuxuu u sheegay.
Sax. Muud baa gasha maama, muud baa galaysaa, taleefon baad ku waalaysay, taleefonka ka joojiya bilaahi calaykum. Dadkan maxaa ka sii ayaga? Ha maama, taleefon ha qabanin, ku soco hadda, ku soco, ku soo celi. Sax.
Ilmahayga waxa
Hadda taleefon baa ku wereeriseen, wax dhintay baa tiini, maxay yihiin dad soo wacaya? Maamada xogta si loo ogaado waa noo jeedina, wicitaanka ka joojiya. Dadka ku soo wacay waa dad koley tabku oo meesha live ka daawanaya waay. Ku soco.
Kuris geel aan uga dhigaahow dhahay cuntada saliidda lagu dallacaayo.
Waa garta.
Kuriskuna waxaa waaye qofka hadduu ka bato kuriska geela wuxuu ku sababaa inuu xididada fariisiiyo.
Sax.
Hooyaday waa u calool jileecday. Waxaa la joognay aniga, Faadumo, Caasho, waa badnayn, Sareedo, Muraayo, Xaawo, waa la badnay. Aadan gacantiisaa lagu wareejiyey. Wuxuu noogu sheekeeyey shanta Aamina dhashay nusboos ayaga magacoodahaan u qoraa ku qoraa, inta kaleetana nololan ku samaysanahoo waa ku baahi baxaa.
Sax.
Aadan dhulkii wuu gatay, wuxuu keenay lacag uu leeyahay maadaama hooyadu ay gabadheeda dhaxalku leedahay.
Waa gartay.
Hooyay, dhaxalkaagii waa kanahaa, anigu intaasay la ekeed ma dhihi karo.
Sax.
Hooyaday dhaxalkeeday qaadatay. Aadan ilmihiisa uu haystay, nusbooskii uu ilmaha u ballan qaaday ma uusan siinin, howlihiisa kalow iska qabsaday.
Sax.
Taasu kaasou ahay.
Waa gartay.
Ee Aadan waxay dhul isla gateen ninka aniga i qabay.
Ninka adiga ku qabay ay dhul isla gateen?
Haa.
Waa garta. Oo ilmahadaa hadda dhalay oo Saadiq iyo dhalay abood?
Haa.
Waa garta.
Madiinow ku yiil markii dagaaladu dhaceen ee wax walba xirmeen ee noloshii soo gaagaabatay, Aadan wuxuu yidhi dhulkaygii inaan gataan rabaa.
Sax, aadana dhahayo oo yarka waaya, waa fahmay, ku soco.
Aadan waa ilmahan aabbahood.
Waa fahamsanahay, waa fahamsanahay, Leyla Aadan iyo.
Haa.
Sax.
Aadan dhulkiisi wuu gatay, wuxuu ka gatay nin daris ilaa hadda aan nahayoo Siidow la yiraahdo.
Kow.
Annagana dhulkeenna ilaa hadda waa noo yaalaa.
Labo, oo waaya, waa garta.
Ee guriga Howlwadaag ee baryahan aan sheekadiisa maqlayay ee ciddu markii horeeto ay deganaa jireen intaan Madiino loo soo guurin. Wuxuu ka gatay niman Mareexaana oo Nuur Bidaar, qofkii taqaanaa taqaana, immigrationka Soomaaliya ninkii hayse jira.
Waa garta, waa la heli karaaye, familkiisaaba joogeen.
Haa, cidahaasuu ka gatay, Aadanaa gatay.
Waa garta.
Ayagu hadda waxay ku doodayaan guriga Howlwadaag xataa waa naga maqan yahay.
Waa garta.
Gurigan Madiino wuxuu ka gatay nin hadda dhintay oo Gaywarow la yiraahdo oo Madiine caanka ahoo hanti badan ku leh.
Qabiilkiisa?
Ma aqaano, koley Jareerow ahay.
Waa garta, Geybarow oo fanaankii maaha laakiin ya saan u malaynaya.
Maya. Maya, fanaankii ma aha, nin reer Switzerland oo qurba joogaho u ahayo hanti badan wadanka ku leh.
Waaya, Geybarow.
Aniga Naynaastaas bisaan ku aqaanaa.
Waaya. Waaba la soo helayaa guriga hadda haddii la tagaa la soo helayaaba qofka mogta.
Gaywarow Madiina haddaa tagtid qof kastaa kuu sheegaya.
Okay, maagi taleefanka soo dhowow.
Bishaare, waxaan rabaa inaan weydiiyey, Aadan markuu gadanaya dukumentiga asaga kuma qornayn soo maahan?
Ya.
Ha, macnaha Aadan markuu guriga gadanaya maamada way dhimatay, maamadaana dukumenti ku qorneed, asagaana gata soo maahan?
Asagaana gatay, goobjoogaan u ahay.
Xaaskiisa ku qoreed magaceeda.
14-ka iyo 100-kan u mari karaa.
Ah, ku soco, ku soco.
Meeqa kusoo noqo, meeqa kusoo dhawow.
Waa igu tallaahi, Aadan intaas guri oon sheegaya asagaa gacantiisa ku gatay.
Okay, waaya.
Mid Mareexaan oo ka gatay. Mid Siidow baa jooga.
Waaya, ku soco.
Ninka Gaywarow aan idin leeyahay oo guriga uu ka gatay wuu dhintay.
Waa garta.
Laakiin dad badan oo ka tego reer Gaywarow waa la yaqaanaa oo dad hantiilayaal oo ay Madiinay degan yihiin. Laakiin Siidow waxaa la dhahaa Siidow Macalin Hebel aa la dhahaa, magaciisa waa iga maqan yahay. Waa nool yahay, waa joogaa gurigeenna, garaash weyn oo wax lagu soo sameeyo gurigeenna iyo asagu waa sii kala jeedaan.
Waa garta.
Ayuu leeyahay oo Aadan ka gatay.
Waaya.
Caasho Jimcaale qof la jecel yahay oo dadka waaridka walaalka Caasho iyadoo yaray waxay ahayd yacni cidda dhan hormuud u ahayd. Walaalaheen annaga waa naga wada waaweyn yihiin, amba kuwa hooyadeen dhashay amba kuwa aabbaheen dhalay.
Waa garta.
Aabbaheen.
Caasha da'da dhexa waa dhexda ku jirtaa?
Maya. Caasho iyo anigu waa ugu yarnahay iyo Aamino familkan ugu yarnahay.
Saddexdiin, okay, inta kale waa idinka waaweynaayeen, waaye.
Inta kale
Faadumo Israad iyaa idinka weynaayeen?
Yah.
Faadumo iyaa idinka weynaayeen soo ma?
Dadkaasoo dhan Faadumo keliyahan isku aabbe ahaynoo curadka hooyaday iyo aabbahay ahayd, laakiin boqolaal kaloo naga waaweyn oo reer Cali Mire Caalin iyo reer Faarax Jiis iyo dad badana naga waaweyn. Oo walaalahayna waa reer Ugaas, waa reer Muumin, annagana reer Ugaasaanaha, cid Xabad iyo Barow la yiraahaana.
Maasha Allah.
Marka
Faarax Jiiska laakiin soomaa ninkii oo caankaayo Israafiil?